Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn ee telefishinka SYL Somali TV idin hayana. Waxaa ka mid ah xiisad colaadeed oo ka taagan qaybo ka mid ah gobolka Sanaag, iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyana si kul ayay ugu hadashay colaadda kasoo cusboonaatay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Somaliland eedeyn ayay u jeedisay dowladda Soomaaliya. Qodobadaas ayaan wararkeena kusoo qaadan doonaa hadduu la yiraahdo, balse saaxiib yaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelka SYL Somali TV si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan ayaad ka heli doontaan hadduu la yiraahdo. Aynu ku bilowno. Waxaa xiisad colaadeed laga soo sheegayaa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag kadib markii halkaasi ganacsade lagu dilay, iyadoona xiisadan ay u dhexeyso ciidamo kala taabacsan SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Xaaladda ayaa kacsan, baqdin xooggan ayaa laga soo sheegayaa magaalada Ceerigaabo, iyadoona shacabka ku nool magaalada Ceerigaabo xilligan ay soo wajahday cabsi xooggan, waxayna ka cabsi qabaan in dagaal culus halkaasi uu ku dhex maro ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidamada SSC. Labada ciidan ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay gurmudyo kala duwan ay heleen, iyadoona sidoo kale laga cabsi qabo in dagaal uu markan qarxo. Magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa lagu dilay ganacsada caan ah kaasoo lagu magacaabo Cumar Sanjacur. Ganacsadadan dilkiisa ayaa lagu tuhumayaa inay fuliyeen rag ka soo jeeda deegaan ahaan maamulka Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Khaatumo ayaa lagu sheegay in Somaliland dad badan oo kasoo jeeda Khaatumo ay ku dishay magaalada Ceerigaabo, waxayna Khaatumo ay ku eedeeyeen madaxweynaha Somaliland inuu halkaasi ka abaabulayo colaad beeleed, islamarkaana halkaasi uu qorsheynayo inuu dagaal kusoo qaado. Waxaana sidoo kale Khaatumo ay sheegeen in aysan u dulqaadan doonin gardarooyinka ay Somaliland ka wado magaalada Ceerigaabo, waxaana sheegeen in awood buuxa ay u leeyihiin inay jawaab ka bixiyaan gardarooyinka iyo daandaasiga ka imaanaya Somaliland.
Shaqaaqooyinkii ka dhashay falka argagixisanimo oo mar labaad shacabka SSC weerar lagu soo qaaday oo lagu dilay laba wiil oo ka tirsan shacabka SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu si dhow isha ugu hayaa ulana socdaa falalka argagixiso ee ay ku kacayaan maamulka argagixisada ah ee Somaliland, waxa uuna si adag u cambaaraynayaa falalka oo la xidhiidhinaya socdaalkii dagaal hurinta iyo cambaaraynta ahaa ee uu horjoogaha Somaliland ku yimid magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Waxaa xusid mudan in nabadgelyada magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag uu salka ku hayay heshiis beelo ka wada tashaday nabad ku wada noolaanshahooda, sidoo kalena marnaba uusan ku jirin maamul iyo dowladnimo lagu heshiiyey. Gardarooyinka cadcad ee ka socda Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag ee daandaansiga ah jawaabtoodu waxay noqon doontaa mid cad haddii aan laga waantoobin falalka argagixisada ah. Ugu dambeyn, maamulka SSC Khaatumo isaga oo tixgelinaya xeerarka caalamiga ah iyo nabad ku wada noolaanshaha iyo deris wanaagga, haddana sinaba uguma dulqaadan karo dhaqdhaqaaqyada argagixiso ee ka imanaya dhanka argagixisada Somaliland ee caddaystay gardarrada. Waxaa la farayaa dhammaan ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo inay heegan sare ugu jiraan difaaca dalkooda iyo dadkooda, una diyaargaroobaan xaalad kasta oo imaan karta.
Dhankeeda Somaliland war ka soo baxay waxa ay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya ay hurinayso colaadda ka taagan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, islamarkaana ay soo hubeynayso ciidamada SSC ee Khaatumo. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo warbaahinta la hadlay ayaa dowladda Soomaaliya wuxuu ku eedeeyey xasradda ka aloosan gobolka Sanaag. Agaasimuhu waxa uu sheegay in madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaash oo ay dowladda Soomaaliya soo dirsatay uu abaabul dagaal ka wado gobolka Sanaag, waxauna sheegay in ciidamada Axmed Karaash ay shalay shan qof ay ku dileen degmada Goof, islamarkaana ay dhaceen 150 geela. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dad ka gadooday dilka shalay ka dhacay Goof ay saaka qof kale ku dileen magaalada Ceerigaabo, taasina ay xaaladda sii xumaysay. Xiisadan u dhexeysa Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo ayaa laga cabsi qabaa in markan uu dagaal isku bedelo, iyadoona saasaan colaadeed laga dareemayo magaalada Ceerigaabo. Dadku waxa ay muujinayaan baqdin xooggan.
Waxaana suuragal ah in mar walba halkaas uu dagaal ka qarxo. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay baaq ka soo saartay colaadda xilligan kasoo cusboonaatay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa baaq waxa ay ka soo saartay xiisad colaadeed oo ka taagan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaas oo ay ka dhaceen dilal qorsheysan, iyadoona sidoo kale cabsi xooggan ay ka taagan tahay. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay in wasiirku uu xiriir la sameeyey maamulka iyo waxgaradka magaalada Ceerigaabo, kuwaa oo uu kala hadlay xiisadda colaadeed ee ka taagan magaalada Ceerigaabo. Xiisadan u dhexeysa maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo ayaa sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay ku baaqday in si degdeg ah xiisadda loo qaboojiyo, islamarkaana wadahadal lagu dhameeyo wax walba oo ka taagan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedkeeda waxa ay ku sheegtay inay muhiim tahay in odayaasha dhaqanka ay kaalin ka qaataan xalinta colaadan xilligan kasoo cusboonaatay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Markana guddoomiyihii degmada Xarardheere ee xilka laga qaaday ayaa markan waxa uu diiday in uu si rasmi ah xilkaas isaga wareejiyo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa bedelay guddoomiyihii degmada Xarardheere Maxamed Yuusuf Kulmiye, balse khilaaf culus ayaa ka dhashay xilka qaadistiisa kadib markii uu ka horyimid guddoomiyihii xilka laga qaaday. Guddoomiye Maxamed Yuusuf oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in qorshaha Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uusan ka socon doonin degmada Xarardheere, islamarkaana ay la dagaalami doonaan ciidamada uu soo dirsaday. Khilaafka xilka looga qaaday guddoomiyahan ayaa ka dhashay hadal uu dhowaan ka hor sheegay warbaahinta xilli uu magaaladaasi kusoo dhaweynayay musharax madaxweynaha Galmudug Liibaan Shuluq oo Xarardheere tegey. Guddoomiye Maxamed Yuusuf ayaa maalinkaasi waxa uu sheegay in Galmudug aysan ka jiri doonin muddo kororsi, islamarkaana loo baahan yahay in deg deg doorasho loo aado, balse maalintii xigtay ayuu raaligelin ka bixiyey hadalkiisa, isagoo sheegay in Galmudug uu ka taliyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hadalkaasina uu ahaa mid uu ku qaldanaa. Guddoomiyahan xilka laga qaaday iyo ciidamo uu wato ayaa gebi ahaanba degmada Xarardheere ku sugan, iyadoona laga cabsi qabo in halkaasi uu dagaal culus uu ka dhaco. Lama oga sida ay noqon doonto xaaladda degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, maadaama xiisad ay ka dhalatay kadib xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada Xarardheere iyo sidoo kale gobolka Mudug ayaa xilligan waxa ay bilaabeen dadaalo lagu qaboojinayo xiisadan kasoo cusboonaatay magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, maadaama guddoomiyihii hore ee degmada Xarardheere xilka laga qaaday, islamarkaana isagu uu diidan yahay sidii ay u qancin lahaayeen. Degmada Xarardheere waxay ka mid tahay degmooyinkii laga saaray kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, iyadoona halkaasi ay ahayd mid nabdoon, balse markan xiisad taagtaag ah ay ka taagan tahay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen telefishinka SWL Somaali TV waa naga intaas, nabadgelyo.